Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaanu kugu cusbeen. Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuu wacad ku maraa isaga oo warbaahinta u marsiinayo fariintan bulshada una laabsalaaxayo inaanan mar dambe la isla tegi doonin teendhada oo ah mar kasta halka ay ka dhacdaba doorashada Soomaaliya. Wacad ayuu maraa, kalsooni ayaa ka muuqato. Waa uu isjooxarsiinaa warbaahinta horta intuu saas shaatiga dhahdo ayuu leeyahay ma dhici doonto mar kale in la isla tegi doono teendhada. Waxaan gaarsiin doonaa dalkan inay shacabku doortaan. Waa sida markaa uu dhahayo. Laakiin maanta waxaa soo baxday fariin kale oo ka duwan nidaamka dalka doorashadiisa u dhici doonto, tii isaga oo ku xarakeenayay, isagoo markaa iska gadaya bulshada, madaxdana kalsooni kaga raadinaya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya oo markaa doonaya doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacdo. Maxaa dhacay marka? Waxaa la go'aamiyey qodobo ay ka mid yihiinba bulshada inay dooran doonto baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha baarlamaankana inay iyagu dooran doonaan madaxweynaha sanadada soo socoto kadib markii Xasan waqtigiisa uu dhammaado.
Inta aan joogno waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka
Aaway marka Xamse isjooxaarintiisii? Aaway xarakadii Xamse? Aaway bulshada fariinta beenta ah oo u gudbinaya? Dhaartii Ilaahay horteeda uu ka dhaartay aaway? Sheekadaas oo dhan waa la aasay. Awoodda mucaaradku tani waxay muujinaysaa saameyntooda inay weli nool yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ogolaaday teendhada in laisla tagi doono. Bulshada ama shacabka ayaa dooran doona baarlamaanka, baarlamaankana wuxuu dooran doonaa madaxweynaha. Waxaa kaloo halkan maanta la ballaariyey xisbiyada siyaasadeed ee dalka inay isdiiwaangelin doonaan, laakiin 3 xisbi in laga badin doono. Qodobada kale ee aadka u muhiimsan ee ragga mucaaradka ay ku guuleysteen waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya keligii inaanu awood u yeelan doonin ceerinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama ra-iisul wasaare kasta oo dalka yimaado. Qodobkaasna waxaa la sheegay inuu leeyahay keliya soo jeedin, dabadeedna baarlamaanka Soomaaliya codbixinta ay qaadi karaan. Horey waxay u ahayd madaxweynaha inuu ra-iisul wasaaraha uu doonana keeni karo, kuu doonana uu burin karo. Sheekadu halkaa hadda way ka duwan tahay. Waxaan koobi doonaa marka.